Dadkii baadiye soo abaabuleen, Xamar keeneen, Xamarna ay ku haysteenay oo aysan hadli karin, xabsi xataa ay geliyeen. Nabadoonnada Baadacadde iyo Wabar Maxamed Wabar Axmed waxay maaragtay ka digtoonaanayeen in ninkaasi la riday uusan nabadoon Maamiye ahayn. Nabadoonnada beesha Maamiye, weliba shanta nabadoon oo 3 bilood ka hor Axmed Nuur Maxamed Faarax oo ahay nabadoonkii beesha Maamiye ee guda waayey shaqadiisii loo igmaday, guda waayey, 3 bilood ka hor ka qaaday xilka, ayaa maanta waxaa dhacday nimankii walaalaheen ahay ee odayaasha ahay ee miyi nooga yimiday ee wanaagga iyo wadajirka Maamiye iyo aan ka sugaynay ayaa waxa ay sameeyeen afduub oo dadkii Xamar oo in la walaaleeyo oo in wax maaragtay wanaagsan loo sameeyo ayay qaar la safteen, qaarna ay afduubeen oo ay mataqaan u diideen hadalkii ay u diideen. Waxaan rabaa meeshaas Maamiye wax col ah iyo wax dhib ah iyo wax ka dhexeeya ma laha. Waxa laysku haysta waxa weeye nabadoonkii Maamiye oo la riday, nabadoonkii Maamiye horee la riday oo aan mataqaannaa hayahee aan annaga oggolayn marnaba in mataqaannaa nabadoon daba noo noqda aanan oggolayn, ayay maanta odayaashii iyo asiga intay isa sawireen ayay mataqaannaa ganaaxaan saarnay, mataqaannaa waana nabadoonkii Maamiye yidhaheen. Mana soconayso. Ninkaasi waa ridnay annaga, 3 bilood ka hor ayaan ridnay. Axmed Nuur Maamiye heshiis kuma aha. Heshiiska ay sheegeen iyo sawirka asiga iyo mataqaannaa Axmed Nuur iyo ninka la yidhaahdo iyo odayaasha dhaqanka ay oo baadiye ka yimid ay isku sawireen waa waxba kama jiraan waaye, wax ka jira ma laha. Wax Maamiye oo mataqaannaa isku raacsan yahayna ma aha. Waxaan u sheegaa Maamiye kan jira dibidda ee Yurub jira, kan Carab jira, kan Afrika jira, waxaan u sheegayaa in mataqaannaa arrinkaasi arrin lagu qaldamay, dadna lagu dulmiyey, manaag Maamiyena aan looga shaqaynin, Maamiyana uusan raalli ka wada ahayn arrinkaas, afduubna lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan ku dara aniga maanta dadka bannaanka jira ee Maamiye, beelweynta Maamiye ah ee loo sheegay in Maamiye la nabadaynayo oo ay jifooyin yaryaroo Maamiye ka mid ah ay mataqaannaa intay dadkii baadiye soo abaabuleen, Xamar keeneen, Xamarna ay ku haysteenay oo aysan hadli karin, xabsi xataa ay geliyeen. Waxaad ogaanaysiin in arrintaas Maamiyaa lagu nabadaynaa inta la yidhahay lacag Yurub laga soo aruuriyey, Afrika laga soo aruuriyey, Carab laga soo aruuriyey, ee aanan Maamiye lagu nabadaynin oo dad lagu dulmiyey. Arrinkaasi arrin Maamiye isku waafaqsan yahayna ma aha. Maamiya kan dibidda jira iyo kan Carab jooga iyo kan Afrika jooga waxaas ogaanayaa in arrinkaasi arrin jira aasan ahayn. Sawirradaas la galay nimankii baadiye ka yimid oo 31-da ahaay iyo ninkii annaga aan horey u ridno, Axmed Nuur Maxamed Faarax ahaay oo nabadoonkii hore ahaay, inay ayaga isa sawireen, arrinkaasna ayaga ay soo deeyeen, Maamiyana aasan u dhammeen. Maamiye waa inuu ogaadaa arrintaas, waa inuu ogaadaa, kan meel kasta jooga waa inuu ogaadaa. Waxaan mar kasta ku celcelinaa in laba mataqaanaa jifo ama saddex jifo lacaga bannaanka looga soo aruuriyo oo waxay rabaan ku sameeyaan oo Maamiye ku baabi'iyaan. Waxaad ogaanaysiin hadda iyo wixii ka dambeeya ninka maaragtay arrimahaas loo keeno oo arrimahaas iska diidi waayo, wuxuu dadow u shaqeeyey maahane Maamiye uma shaqaynin. Wuxuu sameeyey Maamiye wuxuu ugu shaqeeyey ma aha. Waxaan aniga idin sheegaynaa in Maamiye waa heshiiyey, Maamiye waa heshiiyey, walaalo waaye, dad xumaan ka dhexaysa ma aha. Laakiin waxaa intaan hadda hadlaysa oo curud Maamiye leh oo curud Faqawar Dheere leh oo aniga hadda hadlaayo Maxamed Aadan Kulmiye ah oo maxoggii mataqaanaa Maamiye ah, aan aniga caddaynaynaa in Maamiyaha meeshaas isku soo sawiray aysan ahayn sax ma aha. Waa arrin awood liisugu sheegtay, waa arrin liisku afduubay, waa arrin aan raalli laga ahayn. Nin kasta oo Maamiya waa inuu ogaadaa, waa inuu xoolihiisana ilaashtaa, wax ka jirana aysan lahayn. Annaga arrinkaas waxaan aan hadda u fadhinnaa.
Maamiya saddex meel markii loo dhiga, laba meelaan halkaan ku fadhinaa haddeer. Annaga arrinkaasi waa diidnay, mana ogolin. Waxaa kaleentoon u digaa Wabar Maxamed Wabar, mataqaanaa Axmed Wabar Cabdi, arrinkaas in aas ka feejignaado, waayo Maamiya asagaa maaragtay is haysto, asigaa mataqaanaa wax kale iskuma haysta. Maamiya wuxuu isku haystaa Axmed Nuur Maxamuud Faarax oo Maami qaarkiis uu riday. Maanta ayay noo keeneen ayagoona afduubaya, waxay noo keeneen ninkaasaa nabadoon idin ah, $1000aana ganaaxnay ay noo keeneen. Annagana waa diidnay arrinkaas, waa diidnay. Nabadoonnada Baadacadde iyo Wabar Maxamed Wabar Axmed waxay maaragtay ay maaragtay ka digtoonaanayeen in ninkaasi la riday uusan nabadoon Maami ahayn, shaqana uusan ku lahayn, jifooyin yaryaroo goonni ah ay wadwataan. Arrinkaas ayaan ka digayaa aniga, arrinkaas ayaan ka digayaa, waayo arrinkaas waa dhammaaday, 3 bilood ka hor uu dhammaaday. Marka aniga warkayga waxaan ku soo gabagabaynaa, nin bannaan jira iyo nin gudo joogo arrinkaas ha ka feejignaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.